Sheegayaa muddo laga joogo 39 sano dhalashadiisa maanta inuu dareemaya farxadda dhabta iyo caadi ahaanshaha qalbiga, isagoo dabadda keenay warka damaqa badan kaasoo ka ilmaysiiyey dad badan oo daawaday sheekadan iyo baalka madowey qisada xidiga iyo orodyahanka caalamiga ee Mo Faarax.
Need to understand that this man has achieved so much. A lot of you out there like to take a
Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna qisada xanuunka badan ee Mo Faarax oo aan hubayn badan inaad arkayseen hadalhaynteeda dhanka social mediaha. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, oo kuma Mo Faarax, titlada iyo awoodaha orodyahankan iyo xidigani u haysto, farxaddii uu dareemay markii koowaad ee ku guulaystay tartanka ciyaaraha Olombikada, orodkii ugu dheeraa ee abid ordo, sababaha mar kasta uu dhalashadiisa ka hadlayay uu carabka ugu adkeeyo, "Waxaan u dhashay Somaliland, not for Somalia", dilkii aabihii, gumaysigii gabadhii ka soo kaxaysatay Jabuuti, la kulankii hooyadii sannado badan kadib iyo xogo kale oo laga yaabo inaanad ka ogeyn xidiga iyo starka caalamiga ee Mo Faarax. Balse intaasi ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sidaad igu xidhantihiin channelkeena iyo YouTube-keena Baaldahab TV. Like garee muuqaalka si uu gaadho dad badan, subscribe haddii aad nagu cusub tahay si aad u hesho muuqaalada dambe, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.
Oo cross country buuraha laga degayo ka 2006dii haddana.
Asalka magaciisu, sida uu sheegay, waa Xuseen Cabdi Kaahin oo orodyahan iyo xidig haysta dhalashada waddanka Ingiriiska. Wuxuu dhashay 23-kii Maaj sannadii 1983-dii.
The stadium erupts as it did last night.
Looking back at your two gold medals,
Wuxuu ku guulaystay tartamada ciyaaraha Olombikada afar jeer, waxaase si weyn loogu xasuustaa tartamadii sannadihii 2012-kii oo ku guulaystay orodka cabir dhan 5000 oo mitir, halka uu sameeyey rikoodhka waalida iyo soo laabashadaan caadiga ahayn, taasoo ah cabir dhan 10,000 oo mitir.
I'm not sure what the future holds for me as an athlete. I just want to stay injury free, stay focused.
Waxaana loo tixgeliyaa shaqsi ka mida taariikhda abid kuwii ugu fiicnaa ciyaaraha noocan ah, xidiga iyo ciyaaryahanka iyo orodyahanka caalamiga ee Mo Faarax.
Whoever finishes the whole obstacle in the slowest time has to eat.
Wuxuu guursaday sannadii 2010-kii Tania Nel oo ah gabadh u dhalatay waddanka Ingiriiska. Waxay tilmaantay inay is yaqaaneen muddo badan, iskuna barteen bilowgii yaraantii jaamacad ku taalla galbeedka cariga UK. Waxayse si weyn isugu baranay, ayay tidhi, intii oo ah xidiga iyo shaqsiga sida weyn loo yaqaano. Waxay sheegtay carqalada ugu badan ee la kulantay intooda badan iyo bilowgii markii ay isguursadeenba inay ahayd marka uu baxo meel ka baxsan guriga xilliyada u qaadanaya tababarka. Waxayse tidhi taasi khasab ayay ahayd maadaama ay tahay shaqadiisa bixista safarada fogfog iyo qaadashada tababarka muddo badan oo ka baxsan guriga. Waxay u dhashay afar carruura, waxaana laka yidhaahdaa Rihanna Faarax, Aisha Faarax, Xuseen Faarax iyo Amaani Faarax.
Now, at this point, we're going to be breathing out of our. Done. 3 minutes. Oh, you're right.
Intaas haddaan uga soo gudubno hordhaca noloshiisa qaaska, awoodaha ciyaaryahanka iyo carruurtiisa, aan isweydiinno maxay tahay baalka madow uu ka qarinaya adduunka wax ku dhow ama gaadhaya 40 sannadood xidigan iyo orodyahankan guulaha badan ee Mo Faarax.
Servitude. The 39-year-old distance runner's real
Wuxuu soo gudbiyey una tibiyey qaybta BBC da ee BBC One ee ku baxda luqadda Ingiliishta, arrin gelgelay dhammaanba saxaafadda caalamka, dhagaha taageerayaasha cabsigeliyey, sidoo kale saamayn ku yeeshay cariga Ingiriiska, waddanka Jabuuti, Soomaaliya, sidoo kale asalka waddanka uu sheegtay inuu dhashay ee Somaliland. Haddaba maxay tahay waxyaalaha aynaan ka ogeyn iyo xogta damaqa badan ee uu soo gudbiyey, islamarkaana uu jawaabaha ka soo bixiyey laacibka iyo orodyahanka caalamiga ah ee Mo Faarax?
Most people know me as Mo Farah, but it's not my name or it's not.
Wuxuu yidhi isagoo si faahfaahsan uga warramaya noloshiisa aan cidi ogeyn sidan: "Dad badan ayaa yaqaana Mo Faarax, balse maaha magaca saxda ah. Runtu waxa weeye waxaanu dhashay Somaliland ee ma aha Soomaaliya, waxaana la yidhaahdaa Cabdi Xuseen Kaahin. Faamilkaygu weligeed kuma ay noolaan UK, taasna waa been abuur."
People know me as Mo Farah, but it's not my name or it's not the reality.
Which is why his revelation
Aabbahay waxaa lagu dilay dagaal sokeeye. Waxaanu dhintay anigoo jira 4 sannadood oo qoriya. Waxaaniga iyo mataankayga oo la yidhaahdo Xasan hooyaday noo dirtay magaalada Jabuuti si aanu la noolaano adeerkayo. Waxaa guriga adeerka iman jiray gabadh aan dareemaya sidii inay aniga isha igu hayso, dan gaarana ay iga leedahay. Balse muddo kadib markii oo aan la yaabanaa, waxaa lay sheegay gabadhani inay rabto inay kaxayso Yurub. Marka waxaa lai buunbuuniyey ku noolaanshaha Yurub iyo goobtaasi inay tahay meel aad u muhiima, mustaqbalkayga iyo noloshayda dambena aada ugu qurux badan. Waxa ay soo kaxaysatay gabadhii, ina keentay gudaha qaaradda Yurub, balse waxay islamarkiiba jeexjeexday dhammaanba dukumentiyadii iyo waraaqahaygii dhalashada iyo sidoo kale ahaanshiyaha qofka aan ahay, meeshii aan ka imi iyo dhammaanba xog kasta oo tilmaamaysay wixii aan anigu hadda ka hor. Markaasi kadib waxaan dareemay gabadhan inaanay igu talagelin wax wanaaga, wax fiican inaanay ka soo socon ficilada ay samaynayso darteed.
Sideen haddana medal kale ugu dawaan karnaa adduunka ay noqoto Olympic?
Ninkan waxaad arkaysaa isagoo qoslaya marka uu bilada qaadanaya ama uu kamarada hor taagan yahay, balse waxaa qarsoon isaga in leegoo muruga ah. Waxaana uu tilmaamay markii ay jeexjeexday warqadihiisii caddaymaha gabadhani inay u isticmaashay sidii adeegto ama jaariyadda oo kale. Waxaan ka shaqaynayay, buu yidhi, shaqada guriga, masaxaad, weeldhaqa, nadaafad. Haddii aan diidana waa ay dilaysay ama cuntada ayaa ay diidaysay. Waxaanay ahayd taasi muhiim gebi ahaanba inaan fuliyo waxa ay doonayso, maxaa yeelay ma aan doonin inaan gaajo u dhinto ama aan diida amaradeeda si ay ii disho.
Him one of Britain's most beloved athletes, and now anti slavery advocate.
Damaqaad ayuu igu badnaa, waxaanan dareemayay xanuun oo dhan. Maan ilaawin marqura hooyaday. Inta badan waan ilmayn jiray anigoo ka fakaraya iyada. Hooyadii waxaa la yidhaahdaa Caasha, waana islaantan idiin muuqataa. Waxay tilmaamaysaa sida ay ugu faraxday markay ogaatay xaaladiisa iyo sidoo kale inuu nool yahay. Waxayna sheegaysaa inaanay wax Mo Faarax la yidhaahday iyadoo aqoon uuna aqoon ilaa iyo hadda, balse mar kasta ay xasuusan tahay uguna yeedhayso magaca Xuseen Cabdi Kaahin oo ah kii ay ula baxday markii ay dhashay ee sacabada lagu qabtay, sidaasina uu horteeda ay uga maqashay dhawaqa iyo oohinta ilmaheeda.
Farxaddii baan ku iloobay. Farxaddii kolkii aan helo ila hadlay uun baaban iskaba ilooboon fududaaday wax walba.
Wuxuu yidhi waxaa la igeeyey iskuulka anigoo jira 9 sano, waana sababta aanu noqday qof niyad jabsan, maadaama wakhtigaygii oo dhan lagu soo lumiyey weelxal iyo nadaafad guri, horena aan la igeynin iskuulka. Gebi ahaan waxaan ka niyad jabay waxbarashadii la qaadanayay wakhtigaas, waxaana la qabsan kari waayey gebi ahaanba ardaydii. Sidoo kale waxaanay ahayd in hoos lay celiyo markaasi ama inaan iska dhex fadhiyo ardaydaas, maadaama aanan arday aan ka weynahay laygu celin karin wakhtigan.
Olympic hero Mo Farah has won praise across Britain after he revealed
Wuxuu sidoo kale tilmaamayaa inaanu fahmi jirin gebi ahaanba xiisadaha lagu qaadanayo kalaaska. Uu ahaa keliya daawade markaas, isagoo ah qof niyad jabsan. Hal xiisad ayaan fahmi jiray, ayuu yidhi, waxayna ahayd ciyaaraha iyo isboortiga xiisadda ka hadlaysa, taasi oo aan ku soo weynaaday, gebi ahaana ku imi halkan aan joogo maanta. Waxayna ahayd sababta aan u baranaya oo aan u fahmay keliya inaanan aqoon kala lahayn, keliyana ay xiisadanu ahayd mid orod yar, dhaqdhaqaaq iyo jimicsi ku xidhan ee aan aqoon ku xidhnayn.
And everybody's doing it.
Waxaa muddo horeba lay diiwaangeliyey markaan iskuulka imi magac cusub oo ah Mo Faarax, balse magaca xataa Mo Faarax mau ahayn aniga magacayga ee waxa uu ahaa magacayga asalkiisu Xuseen Cabdikaahin, waxaana lay bixiyey magac cusub oo ah Mo Faarax. Xataa magaca Mo Faarax waxaa laga soo qaaday qof kale, waxaana ka soo qaaday gabadhii. Sida uu sheegayana, magacan xataa waxaa laga soo xaday qof kale. Waxaa la beddelay wax kasta oo dhalashadayda, magacayga iyo dhammaanba taariikhdayda. Aniga oo dhanna waxaa noqday qof kale. Kan waa fiisahan kaga yimi Jabuuti, isagana waxaa ku qoran xataa magac kale. Fiisahan xataa waxay ku qoran magac kale. U fiirso.
Anigoo dhan ayaa isdaba marsan.
Mo Farah has won praise across Britain after he revealed that he was illegally trafficked as a child to the country and forced to work in
Warkan ayaa dad badan oo adduunka ku sugan iyo Soomaalidaba saameyn ku yeeshay, waxaana shaamariir noqotay ninkani waxa uu sheegay. Waxaa dad badan aaminsanaya inuu yahay nin u dhashay waddanka Ingiriiska, waa ise beenowday. Qaar kale ayaa aaminsanaa inuu ka soo jeedo Soomaaliya kuna dhashay gudaha Muqdisho, taasina waa ay beenowday. Waxaase caddaatay inuu dhashay Somaliland, sida uu sheegay oo ku adkeeyey hadalkiisa: "Not for Somalia, waxaan ka imi Somaliland." Arrintan ayaa ciwaanada looga dhigay dhammaanba saxaafadaha caalamka. Mo Faarax waxa uu dalka ku soo galay tahriib ee maaha nin u dhashay waddanka Ingiriiska, taasoo looga baqay inay waddanka laga saaro ama beenta uu sheegay dartiisa gebi ahaanbaa loo tirtiray dukumentiyadiisa iyo taytalada uu ka qaatay adduunka iyo waddanka Ingiriiska gudihiisa intaba.
It away.
In the documentary, Farah claims his real name is Hussein Abdi Kahin, and he took the
Orodyahanka iyo xidiga heerka caalamiya Mo Faarax ayaa muddo badan kadib dib ula midoobay ulana kulmay hooyadii iyo ehelkiisii ku noolaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Waxaana kula wadaagayaa farxaddii hooyadii qiirada ay ka muujisay muddo badan kadib markii ay heshay wiilkeeda, codadkii dareenka lahaa, kalgacalkii iyo su-aalihii ay isweydaarsadeen iyo dhammaanba wixii ka dhacay halkaasi.
My mum on that tape.
Laba isdhashay ma kala hadho xabaal mooyaane.
Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa qisada orodyahanka Mo Faarax, dhibka uu soo maray, dareenka hooyanimo ee ka muuqda maamadan iyo dhammaanba qisadiisa guusha, halka uu joogo iyo sidoo kale ficil kasta oo lagula soo kacay noloshiisa? Igu dhaaf fikirkaaga, qaabkaad u aragtay iyo dhammaanba su-aalahaasi aan ku soo weydiiyey aragtidaada qaybta comment sectionka, iyo sidoo kale cidda aad jecesha inaan kaagala soo wadaagno ama kaaga soo diyaarino muuqaallo qurux badan. Fadlan hana ilaawan inaad like garaysa muuqaalka si uu gaadho dad badan, subscribe dhe channelka si aad u hesho muuqaalada dambe oon huba inay xiise badan yihiin, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.